Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan deganahay magaalada Den Haag. Waxaan ahay xubin ka tirsan golaha deegaanka Den Haag. Waxaan ahay musharax baarlamaanka Holland, doorashada dhacaysa Maarso sanadkan. Waxaan ahay siyaasi dhalinyaro ah, firfircoon, kana shaqeeyana danaha dadka Soomaaliyeed, wakiilna uga ah golaha deegaanka. Khibradeyda iyo waayo-aragnimadeyda siyaasadeed ayaan doonayaa in aan uga faa'iideeyo bulshadayda Soomaaliyeed ee Holland degan, kana mid noqdo baarlamaanka Holland.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media. Bandar Media waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dulman Soomaaliya meel kastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaataysan oo xaqooda ka maqanya. Bandar markasta waxay la shaqeysaa ummadda Soomaaliyeed, waxay la shaqeysaa dhalinyarada ayay la shaqeysaa. Bandar waxay la shaqeysaa nin kastoo dulman oo xaqiisa ka maqanya ayay u shaqeysaa. Bandar markasta waxaan juhdi ku bixinaa in xaqa aan raadino. Allah subxaana wa tacaala ayaa xaqa bixiya, deeqda bixiya. Nin kastoo dulmana inaan xaqiisa codkeena ugu raadino ayaan xoogga saarnaa mar kastaba. Intaa kadib, Bandar Media maanta waxaan rabnaa idin kusoo bandhig barnaamijkii la magac baxay Bandar iyo Bandhiga Bandar. Waxaan maanta rabnaa inaan kusoo bandhigo barnaamij khaas aan ugu talagalnay walaalkeena Nuur Iker oo ah wiil dhalinyaro ah, jeclaysta sanadka inuu ka mid noqdo xildhibaanada sanadkan ka qayb ka mid noqonaya baarlamaanka Netherland. Xaqiiqatan waa wax loo baahan yahay. Hamiga uu leeyahay ayaa ah hami aad u sareeya. Nuur wuxuu jeclaysta sanadkan inuu ka mid noqdo xildhibaanada sanadkan noo mateli doona magaca Soomaaliyeed, kaga qaybgeli doona diinta Islaamka, dad kor u qaada ummadda Soomaaliyeed, sumcadooda iyo dadnimadooda kor u qaada ayuu noqon doona haddii Allah awoodo la idmo. Nuur wuxuu yidhi: "Maanta waxaan rabaa inaan noqdo nin hankii laga rabay ka soo baxa. Waxaan rabaa," ayuu yidhi, "inaan muujiyo booskii laga sugaayey inaan muujiyo. Waxaan rabaa inaan noqdo nin ummadiisa u shaqeeya, dadkiisa u shaqeeya, dadnimadooda kor usoo qaada, diintiisna kor u qaada." Nuur mar kasta wuxuu la shaqeeyaa, hadda uu la shaqeeyaa communityga Den Haag ayuu la shaqeeyaa. Nuur mar kastaba wuxuu xoogga saaraa sidii magaca Soomaaliyeed kor loo qaadi lahaa. Xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed waa dad gob ah, waa dad Alla subxaana wa tacaala ku manaystay dadnimada ku manaystay, waa dad Alla subxaana wa tacaala karaameeyey. Soomaaliya waa dad Alla subxaana wa tacaala khibrad siiyey, xikmad siiyey. Waxaa lagu qiyaasa marka qaarkood, waxaa la yidhahdaa Yurubiyanka Africa ayaa lagu xisaaba. Xaqiiqatan fikirkooda aad ayuu u sareeyaa. Xaqiiqatan maanta Nuur wuxuu maanta asna go'aan ku gaaray inuu magacaasi soo muujiyo, ka dhex muuqdo bulshadiisa, ka dhex muuqdo. Maanta wuxuu niyeystay marka sanadkan in uu noqdo xildhibaanka sanadkan 2021-ka xildhibaanada ka mid noqonaya ee baarlamaanka Tweede Kamer ee dalka Netherland. Xaqiiqatan waa wax aad iyo aad loogu farxo, wiil Soomaaliyeed inta caqligiisa ku fikiray, asigoo da'diis intay la eg tahay, oo wiil dhalinyaro ah oo intaan hadda caqligiisa uu ku saameeyey inuu horumar gaarsiiyo ummadiisa. Waxaan leenahay hanii'an laka ayaan leenahay. Waxaan kugu bishaareynayna, walaalkayga Nuur, inaad Alla subxaana wa tacaala kugu garab siiyo ayaan kugu duceynaynaa. Waxaan rajaynaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee degana dalka Netherland, khaasatan magaalooyinka Netherland, magaalooyinka dadka degan, waxaan idinka codsanaynaa, walaalkeena Nuur wuxuu yiri maanta codkiina isiya, wuxuu idinka soo codsaday codkiina isiya saan uga mid noqdo baarlamaanka, si aan u muujiyo dadnimadayda, ummadnimadayda, wadaniyadnimadayda, Soomaalinimadeyda, islaamnimadeyda inaan muujiyo, aanan geeyaan rabaa baarlamaanka Tweede Kamer inaan geeyaan rabaa, uu yidhi. Xaqiiqatan waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxa farxad ah mar kastaba dhalinyarta Soomaaliyeed ee jiilka hadda soo garaya inay marba mar ka dambeysa horumarkoo tadawur ay sameynayaan oo baarlamaanada adduunka aan ka mid naqanayno. Xataa qaarkeen waxaa laga yaaba wasiiraan ka mid naqanay oo baarlamaanada adduunka aan ka mid naqanay. Bal maanta Netherland waxaa usoo baxday bil ayaa usoo baxday, bishaasoo ah ay rabootay inay maanta ummadeeda kor u qaada, badbaadiso, wiilka la yidhaahdo Nuur Iker. Nuur Iker waa wiil Allah subxaana wa tacaala aqoonta ku manaystay, jeclaystana inay ummadiisa kor u qaado. Waxaan ummadda Soomaaliyeed marka mar kastaba aan ka codsanaynaa inay codkeeda ku biiriyaan, ay siiyaan hamigii uu lahaa kor loogu qaado, la siiyo codkii la siin lahaa. Macquul waxa ay la macquula adiga i daawanaya, waxaa macquula inaad koox aad taageertid, waxaa macquula inaad xisbi aad taageertid. Bal maanta waxaan kaa codsan, anigaa kula hadlaya, xisbi ayaan taageersanaa, laakiin maanta waxaan ahay Nuur ayaan ahay, xisbiga Denki ayaan taageersanaa maanta la joogo. Mar haddii Nuur uu yidhi waxaan ka mid tahay Denki ayaan ka mid tahay, codkiina ayaan u baahana hadduu yidhi, waxaan kugu bishaareynaya walaalkayga Nuur, maanta codkayga ayaan ku siiyey. Insha Allahu tacaala markay warqadda isoo gaartaan 15-kan, waxaan naqan doonaa ninka ugu horeeya codka kugu tuura naqan doonaa. Walaalaha Soomaaliyeed markasta joogaan ayagana waxaan ugu bishaareynaya, aan ka codsanaya inay maanta naqdaan Dinka ay naqdaan. Nin kastoo xisbi ka tirsanaan jiray, xisbiyadaas aan soo laablaabno intii sanadkan aan soo laablaabno, aan usoo guurno Dinka, aan usoo guurno, si walaalkeena codkeena ugu helo, uu naga oo noo matelo, codkeena oo kor ugu qaado, Soomaali inay tagto meeshan baarlamaankeena uu tago. Xaqiiqatan waxaa macquul ah in.
Ay ku jiraan waaba sax, waxaa macquula inay ku jiraan baarlamaanka Islaamka. Badanaa dad wadamada adduunka o dhan way ku wada jiraan, laakiin Soomaali kuma jirto. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inuu maanta walaalkeena uu Nuur niyeystay hamigii ugu sareey uu niyeystay, uu yidhi: "Maanta waxaan rabaa inaan baarlamaanka magaciina geeyaan u baahanahay, walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo joogaan garab istaaga." Waxaan rajaynaya walaalaha Soomaaliyeed markay codkeena maqlaan inay ku garab taagi doonaan, noqon doonaan maanta Dinka, xisbiga Dinka inay noqon doonaan ayaan rajaynayaa haddii Allah awoodo la idmo. Waxaana rajaynayaa in uu noqon doono Nuur asagana ninkii la tabayey ama ninkii la sugaayey ama ninkii ummaddiisa badbaadin lahaa inuu noqdaan rajaynayna hadduu Allah awoodula idmo. Ummadda Soomaaliyeed yaan warka idinkugu daalinayn, bal aan xoogaa inaan wada dhegaysano walaalkeena Nuur hadallada uu ku hadlayo, insha Allahu tacaala.
Magacaygu waa Nuur Iikar. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan deganahay magaalada Den Haag. Waxaan ahay xubin ka tirsan golaha degaanka Den Haag. Waxaan ahay musharax baarlamaanka Holland doorashada dhacaysa Maarso sannadkan. Waxaan ahay siyaasi dhallinyaro ah, firfircoon, kana shaqeeyana danaha dadka Soomaaliyeed, wakiilna uga ah golaha degaanka. Khibradayda iyo waayo aragnimadayda siyaasadeed ayaan doonayaa in aan uga faa'iideeyo bulshadayda Soomaaliyeed ee Holland degan, kana mid noqdo baarlamaanka Holland. Waxaa la gaaray wakhtigii aan Soomaali ahaan cod iyo matalaad ku yeelan lahayn siyaasadda baarlamaanka Holland. Sannadahan dambe waxaa kor u kacayay siyaasadda ku salaysan naceebka Islaamka iyo takoorida, taasoo saamayn adag nagu yeelan karto dhammaan dhinacyada kala duwan ee nolosha, sida shaqada, waxbarashada, caafimaadka iyo nabadgelida. Haddaba walaalayaal, waxaan u baahanahay codkiina, taageeradiina, si aan idinku matalo baarlamaanka Holland, anigoo ka shaqayn doono danaha dadka Soomaaliyeed ee reer Holland. Waxaan xubin musharax ka ahay xisbiga Denk oo aan listiga musharaxiinta doorashada baarlamaanka ugu jiraa nambarka 8aad. Igu taageer codkaaga.
Xaqiiqatan waa dareemaysaa umalaynaa hadallada uu ku hadlayay inay ahaayeen hadallo aad iyo aad u qurxoon.
Gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan.
Waxaan rajaynayaa inuu noqon doono hamigii hamiga uu rajaynayo inuu gaari doono rajaynaya walaalkeen Nuur. Waxaan ka sugaynaa waxyaalaha laga sugayo ummadda Soomaaliyeed ee ka baahayaha ay ka qabaan inuu buuxin doono ayaan rajaynaya. Maanta wixii ka dambeeya waxaan rajaynaya Soomaaliya inay noqon doonto baarlamaanka inay ka mid noqdaan. Waan rajaynaya wiilal badan inay asaga jiilkan oo kale ayagana inay soo baxaan ee noo matelaan magaceena Soomaaliya kor nooga qaada ayaan rajaynaya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsan ummadda Soomaaliyeed kartida ay leeyihiin iyo dadnimada ay leeyihiin iyo xufnaanta ay leeyihiin ayaan aad ugu faraxsanahay. Maanta marbaba in marba jiilka la koraya dhalinyaro inay noo soo baxaan ee magacayna matalaan ayaan aad ugu faraxsanahay. Waxaan maanta aan la soo koobi karin farxadda la soo koobi karin stuudiyahana Netherland ee magaalada Nijmegen ku yaala. Waxaan aad aad ugu faraxsanahay in maanta uuna soo gaaro walaal Soomaaliyeed ee rabo in uu ka mid noqdo parliamentarianka dalka Netherland inuu noqdo na soo gaaro. Aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan ku leenahay walaal Nuur, hanii'an laka ayaan ku leenahay, garabka Allah ha galo. Soomaali weynna waxaan leenahay, walaalahayna Soomaaliya meel kastoo joogtaan, walaalkiina Nuur hala garab istaago, Nuur codka hala siiyo, halaga mid noqdo Denki, halaga mid noqdo sanadkan. Sanad damba nasiibkeed meel kasta halaska aado, laakiin sanadkan waxaan rajaynayaa inaan dhammaanteen aynu wada naqano Denki, aynu wada naqano dhammaanteenaba, yani gacmaha isqabsano oo Nuur lambarka laga sugayo maan lambar ka sareeya inuu gaaro ayaan rajaynayaa. Waa idinku ogahay Soomaaliyey, waa idinku ogahay wadaniyadda, walaal jeceelka iyo maxabada waa idinku ogahay. Waxaan rajaynayaa waxaad ahaan jirteen ama laidinku bartay inaad maanta booska aad buuxisaanoo walaalkii Nuur aad soo garab istaagtaan ayaan aad iyo aad u rajaynaya, insha Allahu tacaala. Anagan haddii reer Nijmegen waxaan mar kasta diyaar u nahay walaalkeena inaan garab istaagno oon hiiliyaho aan la garab istaagno. Xisbiyadii aan ka tirsanaan jirnayn inaan kasoo gurno, maanta aynu naqano Dinki inaan naqano ayaan rajaynaya. Dhammaan idinkan waxaa idin rajaynayaa wada Dinki inaad naqataan oo daa nagu soo doo, reebka nagu soo doo, raxmadda nagu soo degto oo Alla subxaana wa tacaala na karaameeyo oo Nuur garabkiisa istaagna ayaan rajaynaya. Inta ayaan barnaamijkan kusoo gabagabaynaya. Haddeena Bandar Media dhammaanteena isku duwan waxaa idin lahay maalinta idin qurux badnaato, haweenka idin wadnaado. Waxaa idin rajaynaynaa Dinka idin rajaynaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaana Nuur leenahay guul ayaan.